Guddiga ololaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa ugu baaqay taageerayaashooda inay iskugu soo baxaan fagaaraha khayriyada Berbera iyo guud ahaanba deegaamada gobolka Saaxil si ay codkooda u dhiibtaan maalinta codbixinta doorashada Somaliland oo ay maalmo yar inaga xigaan. Guddigan oo si jiraad ku qabtay hoteelka Suldaan ee magaalada Berbera ayaa yidhi:
Hadlaya afka guddiga kaambeynka ee gobolka Saaxil oo berri toola ay ku beegan tahay maalintii isu soo baxa ololaha xisbiga Kulmiye guud ahaan dalkoo dhan, gaar ahaana gobolka Saaxil. Waxaan shacabka uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsaneyd ay isu soo bixii kan maanta ka berri la rajaynayay ka horreeyey u soo baxeen. Waxaanan la wadaagaynaa berri toole, haddii Ilaahay nafta inagu simo, 2:30 galabnimo ayuu isu soo baxu bilaabmayaa, ilaa wuxuu soconayaa 6da maqribnimo. Markaa waxaan shacabka la wadaagayaa guud ahaan degmooyinka Mandheera iyo Shiikh iyaga waxaa laga dabaaldegayaa subaxnimada, iyo degmooyinka Bulaxaar, Naasciidle, Xagal, Laaso, dhammaan Go'da, dhammaan degmooyinka waxaa laga dabaaldegayaa xilliga subaxnimada ah. Berbera iyada waxaa laga dabaaldegayaa, dabaaldegu bilaabmayaa saacaddu markay tahay 2:30. Markaa waxaan shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ugu baaqayaa inay guud ahaan ka soo qayb galaan goobaha iyo fagaarayaasha loo asteeyey maalintaa bandhigga.
Ay aroorta ku beegan tahay maalintii labaad ee kambeynka ee xisbiga Kulmiye. Sidii guddoomiyuhu sheegay, maalinta beritoole, haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalada Berbera ee xarunta u ah gobolka Saaxil waxaa laga dabaaldegayaa gelinka dambe. Dhammaan magaalooyinka ka baxsan Berberana waxaa laga dabaaldegayaa gelinka hore, haddii Ilaahay yidhaahdo. Fariintaan halkan uga dirayo taageerayaasha, gaar ahaana xafiisyada xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Berbera, in xafiis waliba uu diyaar ku ahaado xaruntiisa.
Sidaa ragga iga horreeyaba ay sheegeen, waxaan uu sheegaynaa in subaxnimadana degmooyinka dabadda laga dabaaldegi doono, gelinka dambena aynu Berbere ka dabaaldegi doono.
Ama aroorta ama caawa waxay ku astaysan tahay maalintii xisbiga Kulmiye uu xaqa u lahaa inuu cududiisa iyo ololihiisa soo bandhigo. Waxaan doonayaa dhammaan gobolka Saaxil, sidaa ay sheegeen guddida iga horeysa, kuwa iga dambeeyaana sheegayaan, in aynu gobolka Saaxil gelin dambe Berbere la bilaabi doono, degmooyinka gobolka Saaxil oo dhan dhammaantoodna ay subaxii ka dabaaldegu ka bilaabi doono.
Waxaanu halkan maanta uga sheegaynaa beritole, insha Allah, gelinka hore waxaynu ka dabaaldegi doonaa dhammaan degmooyinka ka baxsan degmada Berbera. Dhammaan degmooyinka ka baxsan magaalada Berbera waynu ka dabaaldegi doonaa, hadday tahay Sheekh, hadday tahay Abdaal, hadday tahay Laasciidle, hadday tahay Bulaxaar, hadday tahay Xagal, hadday tahay Go'da. Gelinka hore ayaynu dabaaldegyada ka samayn doonaa.
Waa xisbigii guusha. 28-kii bisha oo Isniintii ahayd oo cadarihii Somaliland laga dhigay bulshada reer Somaliland mahadnaq baynu jeedeen. Si gaara xisbiga gobolka Saaxil, taageerayaasha xisbiga Kulmiye u jooga, waa laga mahadnaqaynaa maalintii hore say usoo baxeen. Berina waxaan si naxariis looga codsanaa inay soo baxaan oo cududii mid lamida muujiyaan.
Arrin gaar u marinaya taageerayaasha xaafadda Wadajir, barkulankeenna waxa weeye siroga, muxuu ahaaye magaciisa la yidhaahdo bood Cilmi Boodhari ayaanu iskugu imanaynaa. Annaguna halkaasaanu imanaynaa, baaskaasina ka soo lugana, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo.
Iyo tirada way labalaabana insha Allah. Maalinta saddexaadna way saddexlaana, way sagootinayna. Intaasi waa dhooqatus bay naga tahay, laakiin halka loo socdaa waa hee halka lagu ballamay waa in codkeedu sidaa u caddaaday isaguna. Waxaan doonaya halkan inaan fariin uga faro xisbiga Kulmiye. Wuxuu uu ololaha ku gelayaa oo uu bulshada la wadaagaya oo u sheegaya maha hadal iyo huuhaa. 14 sannadood tacabkiisii weeyaan. Wuxuu bulshada gashaday iyo wuxuu dadka geliyey iyo wuxuu degaanka geliyey ayay dadkani dadkooda ku hor joogaan. Haddaad tirahdid qoraxdu la soo baxdo, dee adiga ceeb kugu tahay. Waxaa arkaya dad waaweyn oo mas-uuliyiina.
Arkay dad waaweyn oo xilal ka soo qabtay dowladda oo odhanaya muxuu qabtay Kulmiye, muxuu qabtay adigu bulshada ku baray, adigu bulshada ku baray. Waxba kalena hayeegi haddaad wixii kaleba adigu aad dafirtay, adiga yaa bulshada ku baray? Kulmiyaa ku baray. Dadka Kulmiya dadka baray ayaa halkasa soo taagaya. Bal waxay dadka qabteen ha u sheegaan, waa loo sheegaynaa maahe dheriga waxqabad baana la yidhaahdaa.
Tii hore isla bisha 9-keeda oo Sabtida ku beeganna, Jimcaha un baynu nasan doonaaye. Calaamadaha iyo calamada halkan unbaad yar dhiganaysaane, isla maalintaana waad la soo bixi doontaan. Markaa waxaynu Ilaahay idamkii ku guulay aynu rajaynaynaa inaynu ku guulaysano doorashadaasi inoo qabsoomi doonto 13-ka Noofembar. Berrina waxaynu muujin doonaa isu soo bax kii hore ka duwan oo ka ballaadhan, ka xoog badan. Sidaa la tilmaamay, caasimadda gobolka oo ah Berbera waxaa laga xusi doonaa gelinka dambe. Degmooyinka kale, degmo doorashada Sheekh iyo lixda degmo ee kalena waxaa laga xusi doonaa gelinka hore haddii Alla idmo.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.